Wararka heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in sarkaal lagu magacaabo Axmed Cabdilaahi Aadan oo dhowaan loosoo magacaabay degmada Diinsoor ee gobolka Baay inuu ku xaniban yahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sababta keentay in halkaa lagu xanibo ayaa ah khilaaf soo kala dhexgalay asaga iyo weliba guddoomiyaha degmada Diinsoor, taasoo keentay in ciidamada Itoobiya ay soo farageliyaan. Gaashaale sare Axmed Cabdilaahi Aadan oo qudhiisa la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in dhowaan loo soo wareejiyey degmada Diinsoor lagana soo bedelay, sida uu sheegay, magaalada Muqdisho. Saraakiisha qaybta waa taliyaha qaybta 60aad iyo weliba xubno kaloo ka tirsan saraakiisha militariga ayuu sheegay in halka ay u xil saareen inuu ka shaqeeya, laakiin waxa uu tilmaamay in kala aragti duwanaashihii khilaaf soo kala dhex gasha isaga iyo gudoomiyaha deegaanka waa guddoomiyaha degmada Diinsoor ay sababtay in lagu xanimo garoonka diyaaradaha. Waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha degmada Diinsoor in ciidamada Itoobiya qeybna ka ah AMISOM ku sugan halkaasi in u adeegsadeen, saasna ay keentay in lagu xanimo garoonka diyaaradaha. Wuxuuna sheegay in maanta oo Isniin ah uu kasoo tegi doono halkaas kuna soo wajahay magaalada Baydhabo si loo xaliyo arrintan.
Ani waxaan kasoo tegay Xamar, Baydhawaa imid, bedel baan ahaa, diyaarad baa la waayay, Baydhabaan joogay in muddo ah. Marka taliya qiisana waa maqanaa, haddaan duulahan u sheegay diyaaradahanaan raaca oy laba qof iyo anaa lasugu soo daray, nimankii anaa u soo daray. Nimankii saaka markay bixi lahaayeen baa layidhi marka ma baxayaan, waa joogayaan, taliyaha qiisa ha joogaan uu yidhi baa layidhi. Ani marka sidii isaga soo baxay intaa imid, inta markaan diyaaradda aan kasoo degay waxaa layidhi kii gudoomiyaha lagu sheegayo baa u yimid, wuxuu yidhi magaalada ma geli kartid, igaadaada laa iyo kii oo igaadka dabaraha shariifka u dhigtay aan dabaran Igaas u ahayn. Marka meeshaan ku wada muranay, Itoobiyaankii waxay dhahaan diyaaradan raac, diyaaraddii ma raacay aan iri. Markaan saas aan iri oo aan haray, aan isla fadhiisanay, dukumeentiski iyo oo aan tusiyey. Marka waxay dhaheen annaga adiga badbaadada ayaan u yeelaynaa, waxaad samaynaysaa intaad iska joogaysaa, beri diyaaradda marka imaadana diyaaraddan kugu celinaynaa, iyaalkaada iyo islaantaada intaan kugu keenaynaa, intaan kugu tusinaynaa. Marka islaamna laima keenaayo, iyaalna laima keenaayo, waa joogaa. Beri subax diyaarad marka imaadana Baydhaba meesha dawladda jirtaan aadayaan iri, meeshaan dawlad ma jirto, ninkii la rabo la dilaya, ninkii la rabo la xiraya.
Gaashaale sare Axmed Cabdilaahi Aadan ayaa waxa uu Risaala u sheegay in maanta uu ku wajahay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in loo diiday in gudaha degmada Diinsoor uu hore usii galo, halkaas uu sheegay in caqabada ugu weyn ay tahay guddoomiyaha degmada Diinsoor oo ciidamada Itoobiya u adeegsaday, sida uu sheegay. Waxaana lagu wadaa in maanta Baydhabo uu kusoo laabto si arrintan ay u xaliyaan saraakiisha qaybta 60aad ee dowladda ay u qaabilsan gobolada Baay iyo Bakool.